Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Golaha wasiirada ee Puntland ayaa kulan waxa ay ku yeesheen gobolka Sanaag, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Inta la xaqiijiyey, 10 qof ayaa ku dhimatay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal laba beelood oo walaala ah ku dhex maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan oo gobolka Galgaduud, gaar ahaan gobolka Galgaduud xuduudda uu la wadaago dalka Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirkii khamiisla ahaa ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in dhowaan la qaban doono doorashada kuraas ka bannaan golaha shacabka. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen inay gacanta kusoo dhigeen saraakiil ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.